Xubno qareenna ah oo ka socda ururka qareennada Somaliland ee Sola oo soo gaadhay magaalada Boorama ayaa sheegay inay u kuurgalayaan habsami u socodka shaqada master plan-ka ee ay wadaan wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland iyo dowladda hoose ee magaalada Boorama. Ujeeddada safarkooda ayaa qareennadani oo ka kooban 8 xubnood waxa ay ku sheegeen inay tahay cabasho sharci oo ka dhalatay hantida dadweynaha, taasi oo soo gaadhaysa xafiiska guud ee ururka qareennada Somaliland uu ku leeyahay magaalada Boorama, sida ay maanta warbaahinta u sheegeen. Waxay intaasi ku dareen in dadka cabanaya ay xaq u leeyihiin in ay helaan jawaabo sharci ah oo ku aadan cabashada ay bulshadu ka soo gudbinayso barnaamijka master plan-ka ee ka socda magaalada Boorama. Garyaqaan Muuse Yuusuf Maxamed oo ka mid ah xubnaha qareennada ah ee ururka Soola u soo xil saaray xograadinta cabashada ay sheegeen inay ka jirta magaalada Boorama ayaa ka warbixinaya ulajeedada safarkooda ay ku yimaadeen magaalada Boorama iyo halka ay ka bilaabeen hawshii loo soo xil saaray.
Shaqadayadu waxa ay ahayd inaanu gobolka u nimi ukuurgelidda iyo soo indhaydhaynta cabashada dadweynaha reer Boorama ee ka dhalatay qaabka master planka loo samaynayo magaalada. Master planku maaha halkii u horreysay Boorama dee laga fuliyo, magaalooyin kaleu soo maray. Waxaanu ku shaqeeyaa nidaam sharci oo golayaasheena soo maray, mas-uuliyaddiisa iyo dee fulintiisana ay dowladda dhexe leedahay. Xeer number 17 iyadoo loo raaxaayo ayaa fulintiisu ay tahay mid waajiba, magaaladana dan buu yahay. Haddaba markaa waxa weeyaan guddi ahaan waxaan u soconay master planka la sameeyey ee magaalada laga sameeyey Boorama. Cabashaa ka timid, dadweyne badan soo cawdeen oo igu soo cawdeen ururka xaruntiisa gobolka inu hadda ku sugannahay oo gudoomiye ku-xigeenkiina jooga Mukhtaar. Imaatinka nimo horta annaga safarkeegu waxa waa shaqadaasaan u nimi. Waxa weeye annagu markaa ka guddi ahaan waxaanu inaanu la kulanno dadweynaha cabanaya, eegna waxay ka cabanayaan inuu yahay wax waafaqsan sharciga iyo xeerarka dalka, in lagu xadgudbay iyo in hanti ciddii laga burburiyey iyo in xeer number 17 la dabaqay qaabkii loo sameynaya hawsha. Guddi ahaan waanu soo marnay goobo badan iyo meelihii hawsha ay dowladda ka fulisay. Annagu rur ahaana ciddii dee dacwadeeda iyo hawsheeda marka ay furanto qaama qareenaha aan ku caawin ama aanu Allah sala ka caawin xagga sharciga dad loo soo noqonay aanu ka mid nahay ee dee ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland Soola. Waxaanu halkan u marinaynaa fariin cid allaalayo cid kasta oo ku sugan Boorama oo cabasho ka qabta hawsha master planka ee fushay inay la soo xidhiidhaan xafiiska gobolka ee ururka Soola.